Masraxyada kolkii aan tagaan micida fayntaa, murtiyahan waxaan ahay bulshada macallinkeeda ahoo meeshii Faarax Shuuriye degaan maanta taagnahay, ma faham?
Waa olole ay hormuud ka yihiin indheergarad, abwaano iyo dhalinyaro is-abaabushay oo doonaya in la ururiyo dhigaalka taariikheed iyo dhihiddii suugaaneed ee abwaanadii caanka ahaa qarniyadii tegey, kuwaasi oo taariikhdooda dhegmo qalmooye aan dhigaal rasmi ah laga samayn. Markan waxa ay xoogga saarayaan in lagu bilaabo wejiga koowaad ee ururinta taariikhdan abwaano xusuustooda suugaaneed ay kala gaartay geyiga Soomaaliyeed kana soo jeeda Galmudug, kuwa uu ka mid yahay Abwaan Faarax Shuuriye, Allaha u naxariistee. Bandhig loogu magac daray Waayaha Abwaanka oo magaalada Dhuusamareeb ka dhacay ayaa lagu maamuusay taariikhdiisii ballaarnayd iyo tilmaamihiisii qofnimo ee ka tarjumayay sida uu kaga bedelnaa dadkii uu la noolaa oo tusaale ka dhiganayay. Madashan ayaa lagu dhageystay taariikh kooban oo isugu jirtay qoraallo laga sameeyey habnololeedkiisii iyo gabayo ka tarjumayay suugaantii baaxadda lahayd oo ay soo jeediyeen guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed iyo Abwaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah xubnaha golaha.
Marka waxaan eray sida maanyo korusii melmeli madaxyadii xiiska ee midhirba soo jebin hirkee murushka sayraysa ee jamalka sidii maydh la yidhi mugu garaacaysa ama maarra aar ee biciid muruqyo goynaya. Masraxyada kolkii aan tagaan micida fayntaa, murtiyahan waxaan ahay bulshada macallinkeeda ahoo meeshii Faarax Shuuriye degaan maanta taagnahay, ma faham? Murti gabay mas'ale xoog leh iyo ereyo miisaan leh, naxwo mulay leh, suugaan mudhbaxa, sheeko magac weyn leh, ma'wi ceela meexdii fadhida aan maddaha taabto.
Abwaan Faarax Shuuriye wuxuu ahaa nin meeqaamka abwaannimadiisa dhaqankeeda leh. Waxaa jira dad mas-uuliyad haya haddana aan aqoon dhaqankeeda una turin tixna gelin ee sidii doonaan iskaga dhaqma. Wuxuu ahaa meeqaamka uu joogo ee abwaannimo ee heerka uu ka gaaray ee lagu xushmeeyo nin sideeda u dhaqma ee u xushooda.
Si taariikh ururintan loo sii wado ayaa la go'aamiyey in la dhiso xarunta dhaqanka iyo suugaanta Shuuriye oo saldhig u noqon doonto dadaalada bilowga ah, waxaana laga dalbaday qeybaha waxhaysta ee bulshada inay gacan ka geystaan howshan, sida uu jeediyey Abwaan Leynto oo ka tirsan xubnaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed.
Waxaa nooga filan abwaannimada iyo taariikhda uu leeyahay. Abwaaneyntii la qoray Raage Ugaas ayaa ugu magac weynaa, isagii ayaana hadiyad u siiyey faras. Ninka uu Raage Ugaas hadiyad siiyey waa la garan karaa marka meesha uu maqaamka ka jooga suugaanta. Laga bilaabo maanta tilaabada ugu horreysoo la qaadayo dhismaha meesha loogu sheegay akadeemiga loogu magac daray, waxaa dhinac soconaya suugaantiisii oo la aruuriyo oo buug laga dhigo.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.